Ninkan Boosaasu yimaaday, waxayna ahayd 2020-gii bishii koowaad 14-keedii. Maya, 2020-gii uu yimaaday adi bilowgiis, ma fahanteen? Marka aniga isagana xiriir aan iga dhexeeyey, dad oo isfahmay oo yacni xiriir ka dhexeeya ahayn, ma fahanteen? Saa inii sheegayba. Marka markuu Boosu yimaadayna, wiilal iyo gabar ani saaxiibtay aa jirtay oo best friendkayga ahayd ilaa abtinow ah, oo magaalada kasoo wada casheyn jirnay, isaga iyo aniga iyada iyo wiil kale isla raaci jirnay. Isagana gaariyaa lagu wadwadi jiray, ma fahanteen? Isagana Boosaaso aqoonu u leeyahay ama aqoonu aniga igu socdo muusan imaan. Wuxuu u yimaaday aabihiis oo yacni ka hor dhintay u yimaaday, ma fahanteen? Inuu yacni sadaqo u bixiyo, neefaf u qaqalo oo wax uu maaragtay usa sameeyo u yimaaday maadaama ka hor dhintay. Marka baay macan, waxaa dhacday ninkaas adi hadday sidii ahayd haddeertaasna ilmahayga in waca lagu tilmaamo horta raalli kamay hooya ahay. Qof walbo ilmo dhalena wuu dareemi karaa, ma fahanteen? Xanuunka uu hooyo leeyahay, ilmihiisa in laga cambaareeyo oo eed uuna lahayn.
Kadib markii ay maqashay
Way ogtahay baay, way ogtahay, ma fahante? Wuuna furo, waana ogahay aniga, ma fahante? Maantana waxay usoo hadlaysaa afhayeen ninka ugu tahay hal dalqaa u hartay, ma fahante? Ee ilaashanaysaa.
May naagta
Xamdi Bilan telefoonkeeda xitaa hadda ka hor layga wacaano, Xamdi Bilan la nool, ma fahante? Iga soo ceeday waa dhaarina Raage, arrinka ma samayn karo. Nin Soomaali waa sheer, waa laysla leeyahay, ma fahante? Nin haddaa dhahdana guskiisa ilaalina, adilee ku ceeboobaya wallahi. Haddaaba ku dhaaranayso Maanta ee meel la soo hortaagan tahayba, ninkaygu waxaas ma samayn naa before ay ahayd.
Naabal commentiga xira bal.
Aniga hambadeeda hadda haraagaa ka tiga cuntadaa reebay guranaysaa ee yaa u sheega wax heer waxaa gaara wiilkayga markaa daadahsanaya ay dadka arkaan ay dhahaan anuuna afkayga kala furin, alla ilmahaaga wiil caan u egyahay, yaa waaya baa Raage Cabdi. Wallaahi bilaahi talaa haddii leef loo arkaa ku dhahay waa isagoo biyo ismarin, ma fahantay? Afa dhihin, indhaha dhihin, sanaha dhihin, wejiha dhihin, timaha dhihin. Dee idinkuna waaba aragteenba, maxaaba iniiga tilmaama?
Annaga intaasaaba noogu filan.
Muhiimaddu waxaa weeye aabihii ma yahay in la caddeeyo.
Midda kale, mid baan kuu sheegayaa Mid baan kuu sheegayaa, xabiibti.
Qada message ahaana la igu soo diray, aniga xitaa taskigaa u diray, Instagramkayga yacni hadallo u fahanteen.
Halkaasi gabadhii Fartuun waxay ka tiri meher kumuu dhalan. Warka waa cadiya, ninka iyo naagta waa ismehersadeen, ilmaha yar xalaal buu ku dhashay. Warka halkaasuu ku dhan yahay.
Meher kuma dhalan, dadku waxay u bedelayaan.
Hal waxaa inii sheegaa.
Aan kuu sheego gabadha meher wadankeeni meher xadka waxaa loo yaqaanaa, hadda waxaa loo yaqaanaa meher xadka wax kama jiraan baa la yidhaahdaa.
Idhegeysta Madaashe iyo gabdhaha meesha ku jira inii sheegaa.
Marka cunugu meher wuu ku dhashay, laakiin waxaa sababta gabadha usoo qaadato.
Haa, meher kama jiraa lagu dhahaa baay. Teeda kale haddii xitaa lagu meher xado oo ninkiina uu ku meher xaday uuna maaragtay ay kugu qaadanayn ilmihii, dee ilmihii wax wacal wax ma dhaamo, saasay dadku kugu tilmaamayaan, ma fahamtay?
Absolutely, hadduu aabihiis joogin, hadduusa aabihiis joogin, haa.
Reer Garanaya oo Ilaahay garasho.
Aha, may dadka waxay dhahayaan Fartuuna inaad waa gooni soo miidin wada bixin oo wadaad umiidin tegin oo dhalinyaro laba mas-uulna miidin meesha markhaati miidin joogin daad sid intaasaa ka badan hadduu asagii ilaahaygiisa.
Maxaanta waalidkaa hadday ogaayeen, waalidkaa hadday ogaayeen, Soomaalida inay ogaadaan maa Maada rabin inay Soomaalida ogaadaan, muhiimadda waalidkaa inay ogaayeen.
Way caddahay.
Eray baa idinku darsanayaa, fiiri, anu waxaa isleeyahay alow Raaga xitaa hadduu soo gabadhaas ma aqaan buu dhihi karaa baa
Wax wacalana ma jiro, walaal macaane. Ilaahay ha inoo daayo walaalo ilmaha yarka, Ilaahay ha inoo daayo, isha ha inooga hayo.
Noo daay babyga yar.
Ilaahay ha inoo daayo walaalo. Ilmuhu iskamu imaanaya, ilmaha aabuu ku abtisada, aabbaa dhalay, wax iska dhalmaya ma jiro, iska imaanaya ifkaan. Waxaas way walaal waa wada xanuunsan yihiin kulli, waxaan ku waxaasaa wada haya ma soo wada ma hadli karayaan.
Wallaahi bilaa Caadi maskax ahaan caadi
Maya, kulli waxaan ku raggii baa waxaan ku uga wada cararay, way wada haystaan, ma hadli karayaan, ma soo fariisan karayaan, ma hadli karayaan, kulli way buuxaan.
Waa dad xanuunsanayaba wallaahi.
Naa calooshay ka bukaan inaadeer daraad markii ooyeysay, maxaa la yidhahdaa, qaalilaban ilmo maadan dhalin baa la waa anagii u ooyeynay, waa anagii u halgamaynay, waa anagii qalbiga uga ducaynaynay oo kommentiyada saas dhowrka meel markaa ku aragna baan dhahayna alla yaa la dhihin, bismillah, Ilaahay waa qafuur raxiim, asagaa ilmaha bixiya, war saa ka daaya, war gabadha ma dhashaha dhihina.
Waa tii loo wada kacay, waa tii loo wada baroorinayay, waa tii
Annaga maanta marka waxaa annagana waajib naga kaa saaran yahay walaalo inaan cunugan yar aabihii aan soo keenno, banaanka aan soo dhigno, saan iyada uga daqmanay baa adna kaaga daqmanaynaa. Ilmaha yaro quruxda badan oo asaga copyright asagoo halkaa taaganahana dee inuu aabinimadiisa halkaa qirtan baa anagu la taagannahay baan rabno, wax kale kama rabno.
Dumarnimo haddaan la isku xushmeynayn, dee hadda maata dumarnimaduba.
Wallaahi may, anigu waan ku sabood garaysanahay inay Fartuun saa samayso, waayo way ku calool adeegtay, yacni waxay dareensiinaysaa uun dad badanoo xitaa qarsanayay ama inay dadkii dhalay dafirayaanay, iyagoo dafirayaan wax walba ku samaynayaan qarsanaya bay yacni tusaale u tahay, ma fahantay?
Waxaa rabaa inaan dhaho dadkan Soomaali baa la dhahaa, warna ma maqlaan, warna ma galo, ma fahanteen? Ilaahay ka baqa, qof bini aadama oo qof yacni dambi korka ka saaraya oo nabanaya ma jiro, ma fahanteen? Teeda kale Waxaa kasii hadlaa waxay tahay, ii sheegay ninkan meesha aniga ilmahayga dhalay maysan joogin. Muhiimaddaa wada sugaysaan waxay tahay inuu ilmahaas isaga ku caddaado bis. Ani gabar walaashiina ahay, qalad bini aadan wuu galaa, gabarna la xumeeya anigu uguma horeeyo, ma fahantay?
Intaas weeyaan.
Dadaa inta fiidiyoyo laga duubo ama iyagu iska duubaan, Snap lasoo dhigo, meel walba lasoo dhigo, maantana TikTokooda isniikinaayo oo jooga, ma fahanteen? Anigana maanta anoo waxna la iga hayn oo ilmahaygana haysta, aabihiisna aa garanayo, inaa saas la ii xumeeyo raalli kameeyo wallaahi.
Oo tuuja haa, taa waa sax.
Waxaan leeyahay Geeyo, waxaan leeyahay waa ka soo hadlay baa, ma fahantay? Private life aana uga soo hadlay. Niman oo fanaaniin oo Nairobi jooga baa iila hadlay oo lambaradooda ay laabtana oo ahayaa isaga iyagaa la sheergareeyey. Iyaga kuwo kamidana way weydiiyeen, wuuna u sheegay, haa way jirta arrinkaas, laakiin naagtaas ma rabaa la dhahay, ma fahanti? Waana ogahay meel walbana way igala soo hadashay, blockna waa ka saar.
Okay, Fortune abay, su'aal ma weydiin karaa?
Haddana lambarkiisa waa hayaa, waa inii soo diri karaa, ma fahanteen?
May, inaad waxbaa noo soo dirin, anagu ma rabne.
Dadka wuu soo Haa, arrinkayga haddii lagu soo qaado block saara, 110 lambar ka badan waa ku darsaday uu dad iga baloogay, ma fahanteen?
Dhegeyso. Okay, waayahay. Walaalo macaaney, adoo raalli ah.
Ninkaas nin wax isku og waaye inuu i xumeeyena Ilaahay baa og.
Nin adoo
Faa'iidada aan ka helayo waxay tahay in ilmahaygaas uu isagu meel walba ha iga baloogo, laakiin social media Soomaalina Maxamed oo dhan aa isticmaasha warkayga, ma fahantay? Marka in naloo kala gar qaado oo yacni garabkayga la ahaado oo
Nayaare.
Waa lagu garqaadayaa haddii lagu garqaadayo inuu qofkii isagu soo hadla soo kama horeysa in lagu garqaado.
ninkaas arrinka aa ka tabanaa lagu soo caddeeyo bes aa usoo galay. Ay, macaan.
Saabiriin gabadhan suga baaya baaya Fartuun.
hadduu nabi Dhegeyso, nin wax isku og aan isku ogeen wuu soo hadli lahaa baaya, ma fahantay?
Suga baaya Fartuun.
Ninkaasna waxaa aaminsanaya inuu aniga garanayo.
Adigu hadda geeya baaya wixii negative naga daada gabadha.
Ilaalso intaad ilaalsan karto, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Naftaada ilaalso. Meeshani cidna cidna aaba yeeli maysa. Waxa anigu halkaa ka arko hadda ka socda, ma fahanteen?
Saas ahayd baa layidhi. Gabadha tan way xanuunsatay, laakiin arrinta dad badan baa hoos ka ogaa, waa la wada ogaa ee social media bay keenin. Markay ka quusatay oo labadooda isku noqdeen oy farxeen bay gabadha tani soo baxday oo layidhi, naayaa ninka fashil dee maxaa u haysataayo adiga xanuunka iskugu dilaysaa oo dadka dadkeeda uga go'een. Marka arrinta way ogeed naagta tan kas bay u inkiraysaayo, mataqaanaaye, ay boorka iskugu rogaysaaye. Marka ninkan uu aaminsan yahay.
Oo waxaa kala tegay Waagii isfuray, maadaama waa la isfuray iyadoo halkaa ay la soo fadhiisatay.
Aad iyo aad arrimo famila laysku furay, wax la arrimo famila laysku furay hoose taasay ahayd, wax kale layskuma furay. Arrintaasi maqashay ninkii way isku dhaceen, wuu furay, deetana waa laga heshiiyey. Wuxuu yidhi, naa waxa kuna meher kuma dhala naagtaa, naaga aan rabana ma ahan, waa khalad iga dhacay, gurigaaga usoo noqo. Way isku soo noqdeen. Taas waa ay hadda halka u fadhiisanaysaa, isku difaacaysaa. Waayo arrinta hadda Sabrina markuu ninkaaga lagu dhoo ilmo kalu leeyahay ay kugu cusubta, walaal saas mee u hadli lahayd? Waa naxaysaa.